Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Muxuu yahay ama uu ka bedeli karaa guddigan arrinta la xiriirta gobolka Gedo in lagu qabto doorashooyinka kuraasta loo asteeyey ee maanta uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble?
Cabdicasiis Okey iyo bahda Universal, waxaan aad uga mahad celinayaa waraysigan xog isdhaafsiga ah. Guddigan aniga ma arko inuu wax badan ka bedeli doono caqabada ka taagan, maxaa la yidhaahdaa, xalkeeda inuu keeni karo ma u malaynayo, laakiin waa guddi, waa ku mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble inuu guddigan xaqiiqa raadinta soo magacaabo. Dabcan Garbaharey waa tegi doonaa, waa la soo dhoweyn doonaa shacabka magaaladu waa amni, doorasho waa lagu qaban karaa bay oran doonaan. Laakiin cilladda iyo waxyaabaha Garbaharey goonida ka dhigay guddigan xaqiiqda uu raadinayo waa ka duwan tahay. Arrintaas waa arrintaala Muqdisho iyo Kismaayo, arrintaala Garbaharey ma ahan. Waxaa si isugu dhowaa oo dadku ay lahaayeen Garbaharey iyo Beledweyne isu dhow, laakiin meesha ay ku kala duwanaayeena waxay ahayd Beledweyne shacabka reer Beledweynea diidanaa, ama intooda badan ama qayb ka mida dheh yaa diidanaa in maamulka, maxaa la yidhaahdaa, Hirshabeelle ay yimaadaan deegaanka. Marka dowladda federaalku caqabad kama jirin, maamulka Hirshabeelle inuu taga meesha waa rabay. Dabcan caqabaddu waxay ahayd Generaal Xuud oo hortaagnaa iyo siyaasiyiin iyo shacabka oo diidanaa. Waa ognahay sida lagu xaliyey. Waxaa lagu xaliyey dowladda dhexe awooddeeday isticmaashay, xoog ayay ku geeyeen magaalada Garbaharey, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saasayna ku qabsoontay doorashada. Waa ognahay doorashadan doorasho dadban waaye, wax toos ah ma jiraan, wax xaq ah ma jiraan, wax cadaalada ma jiraan, laakiin inay qabsoonto ayaa Soomaaliya oo dhan dan waa isku raacsannahay. Cadaalad maa laga hadlayaa iyo maaha, doorashadu ma qabsoomi kartaa, meelihii loo astay ma lagu qaban karaa, yay ka goodaa. Garbaharey cilada ka jirta marka waa tana. Garbaharey shacabku magaalada ma ahan cidda diidan in, maxaa la yidhaahdaa, maamulka dowladdu uu yimaado meesha. Cilladda meesha ka jirta Garbaharey waa maamulka Xamar ka jira oo diidan in maamulka Jubbaland, Garbahareyna dabcan Jubbaland 15-keeda degmay ka mid tahay, inay yimaadaan oo maamulaan sida madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug uu doorashada gacanta ugula jiro u maamulayo. Dowladda dhexe ee federaalka Farmaajo iyo Fahad iyo kulan aan rabin in ay gacmaha dowlad goboleedka ay Garbaharey yimaadaan, sida madaxda kale oo asaga la midka ah, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ay faraha ula galaan oo doorashadan daban oo la ogyahay waxa ka soo baxaya yaa la diidan yahay. Haddii marka dowladda dhexe ay diidan tahay, oon ognahay inay qasab Hirshabeelle ku geysay, oon ognahay in, maxaa la yidhaahdaa, meelihii kale oo doorashadu ay ka qabsoomi weysay wadahadal ay ku galeen, ay ogolaadeen oo Boosaaso ay ka mid tahay ay tanaasul sameeyeen. Dabcan guddigan hadda meesha tegey hadduusan xaqiiqda runta ah oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkiisii kama dambaynta ahaa iyo ogolaansho ay ka haystaan, haddayna wadin warkii kama dambaynta ahaa ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ogolaanshihiisa, dabcan ayagoo faramaranay meesha ka noqon doonaan. Waayo shacabka Reer Gedo iyo shacabka Garbaharey ayagu caqabad ma ah, doorasho in la qabtay rabaan. Meesha ciladu ka jirta doorashada yaa maamulaya, dadka isku haya way. Sharcigana wuxuu leeyahay, sida aan arkayno, dowlad goboleedyada warqada ay madaxweyneyaashooda soo saaraana doorashada lagu qabanaya, oo amarka guddigu guddiyadan doorashada markay ka helaan hore.
Soco madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedyada ayay iclaaminayaan kuraasta iyo ergada iyo waktiga la qabanayo. Dabcan marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Kulane midkoodna awooddaas ma lahan uu amar ku siin karo, maxaa la yidhaahdaa, guddiyada madaxa bannaan ee doorashada. Guddiyada madaxa bannaan ee doorashadana waa aragnaa, awooddoodii waa la wiiqay, waa la wiiqay. Marka way ku qasban yihiin hadba meesha ay joogaan inay la xeeladeystaan. Anuu hadda fasiraad kama gelayo waxaa kale, laakiin xaqiiqda iyo hawshaas say u fuli lahayd waa inaan fiirinaa. Puntland see u fushay, Galmudug see u fushay, Hirshabeelle see u fushay, Koonfur Galbeed see u fushay, gobolka Banaadir see uga fushay. Dabcan haddii awoodda gobolka Banaadir waa ognahay, suuragal waxay ka noqotay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iswaafaqidooda iyo guddiga ay isku waafaqeen yaa suurageliyey doorashada ee gobolka Banaadir ee in lagu qabto ee kuraasti taale. Haddaan taa la helin, Garbaharey shacabku waa mudaharaadayaan, waa qaylinayaan, waa rabaa in doorasho lagu qabto, laakiin nimanka ishaya shacabka iyo Axmedoobe ma ahan, shacabka iyo madaxweyne Farmaajo ma ahan iyo tiimkiisa. Waxa ishaya waa dowladda federaalka, ragga raba inay farafareeyaan doorashada ka dhici doonta Garbaharey, iyo maamulka Jubbaland oo sida uu dee Kismaayo u maamulayay oo kale Garbaharey ugu maamulay inuu rabo doorashada Garbaharey ee ka dhici doonta. Caqabaddu meeshay ka jirtaa, aniga shaki badanaan ka qabaa guddigan inay xal oo doorasho lagu qabto haddaysan ka haysanin fasax iyo waxa ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka iyo nimanka ciidamada Garbaharey geystay. Waa adag tahay, waa adag tahay in xal waara ay ka keenaan oo ay kula noqdaan sida loo qabtay usbuuca uu u qabtay ra-iisul wasaaraha. U malayn maayo inay ka keeni doonaan xal.
Waayahay mudane, ma laga yaabaa in saameyn ay yeelato kuraasta gobolka Gedo taalla ee ilaa iminka aan xal loogu helin in lagu qabto magaaladii loo asteeyey, halkaa oo marba guddiyo loo xil saarayo inay soo qiimeeyaan? Suuragal ma tahay in doorashadu ay saameyn ku yeelato, maadaama inta badan kuraastii doorashada baarlamaanka ee shacabka ee 11aad ilaa 180 mudane lasoo doortay oo ay iminka dul hoganayso arrinta gobolka Gedo? Suuragal ma tahay in doorashada kadib ama saameyn ay ku yeelataba xaaladda doorashada arrinta?
Dabcan waa ku yeelanaysaa. Dadku waxyaabay isku qaldaayaan. Sax, dastuurka waxaa ku qoran qodobka 89aad, haddii baarlamaanka 80% iyo boqolkiiba ay soo fadhiistaan baarlamaanka in doorashada madaxweynaha la qaban karo. Laakiin taa waxaa ka horeeya doorashada waxaa ku dhawaaqa oo iclaamiya waktiga ay qabsoomayso hadda madaxweynaha. Laakiin hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa doorashada loo xilsaaray, waktiga ay bilaabanaysay asaa ku dhawaaqay, waktiga ay xirmaysana asaa ku dhawaaqay. Haddii marka asagu uu dee qoraal ku soo saaro uu yidhaahdo doorashadii Soomaaliya waa soo gabagabowday, iyadoo shacab Soomaaliyeed oo matalaadoodii leh, maxaa la yidhaahdaa, ay dhiman tahay oo waa laga maarmay. Dabcan markaa 80% si dastuurka ku qoran xildhibaanadii waa joogaan, doorashadii madaxweynahana waa la qaban karaa. Iska daa guddoomiyaha guddoonka doorashada iyo in xildhibaanada la dhaariyo, iyo in xildhibaanada la dhaariyay ka go'daa qodobka 89aad in la isticmaalo. In xildhibaanada la dhaariyana waxay ka go'daa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu yidhaahdo doorashadii waa soo dhammaatay markii la gaaro 15-ka Maarso, halkaasay ku eg tahay doorashadii inuu yidhaahdo. Haddii marka doorashada asagoo dee dabcan xogtaa ka helaya guddiga doorashada ee, maxaa la yidhaahdaa, dadban, marka waa furan yahay in qodobka 89aad la isticmaalo. Laakiin inta doorashada ay kuraasi dhiman tahay, inta iclaaminta ciddii awoodda u lahayd inay doorashada waktigay bilaabanayso iclaamiso, waktiga ay dhammaanaysana iclaamiso, ayna iclaaminin, dee doorashadu waa furnaanaysaa. Sanadna hadday rabta ha gaartee, Dabaday ka furnaanaysaa, baarlamaanna lama dhaarin karaayo. Baarlamaan haddaan la dhaarinna madax lama dooran karaayo.
Waa tahay, maxaa xal ah arrinta Gado? Muddo ayay soo jiitantay, maanta ugu dambeysay guddi ayaa loo xirsaaray. Dadka Gado waxay u mudaharaadayaan in la siiyo xuquuqdooda oo kuraastooda doorashada lagu qabto magaalada Galbaharey. Siyaasiyiinta aad soo sheegtayna way isku biyo diidan yihiin. Maxaa xal ah? Muddo ayaad ku soo jirtay arrimaha la xiriira baarlamaanka iyo siyaasadda.
Wallahi xalka niyaho wuu fududaa. Damaca iyo damaca dadka madaxweynaha doonaya, damaca boobka kuraasta ayaa arrinta faraha ka saaraya. Damaca inta aan laga tanaasulina xal ma jiraayo, ma jiraayo, xal ma jiraayo. Dadka Garbaharey iyo musharaxiintoodaba magaalada Garbaharey in lagu qabtay rabaan, laakiin ciddii sharciyadda haysatay in banaanka inta lagu haayo cid kale inay qabato sharci ma noqonayso. Mana ii muuqato aniga Fahad Yaasiin iyo Kulane iyo awoodda ay rabaan inay ku maamulaan meesha ay kasoo geli karaan sharciyadda ma garan karaayo. Iyo waxaan arkaya hadda gobolka guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee maaliyadda ayaa dhaweyd shaqadiisa markuu qabsaday oo guddoomiye degma uu jagada ka qaaday, Kulana iyo Fahad iyo Xamar ka soo amray askarta meesha joogta asaga in xabsi guri la geliyo. Magaalo ay arrintaasi ka jirto oo guddoomiye ku-xigeenkii maamulkeeda iska lahaa Kulana iyo Fahad Yaasiin ay weli ay ayagu xiraayaan, maamul goboleedka Jubbaland awoodooda meesha ay kasoo gashana ay caddayn. Aniga waxaan qabaa doorashadaas ma qabsoomi karto. Xaqdarrada meesha ay ka jirtana waa caddahay. Ha ka heshiiyaan ayagaa iskale. Jubbaland madaxweyne waxaa uu Axmed Maxamed Islaam. Garbaharey iyo Ceelwaaq iyo Baardheere iyo meelaha laga mudaaharaabay kulligood waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabku indhaha ma istiri karo. Intoo kale oo leh Axmedaa saxsanna waa joogaan gobolka. Waa tii shalay ay ku dagaalamayeen. Caqliga ha shaqeeyo. Gobolkan waxaa dani ugu jirtaa Garbaharey oo caasimadii ah in doorashadan lagu qabto, laakiin annaga siyaasiyiinta ee la kala safan qaybaha kala duwan horta cadiifadda inta la iska daayo, haddii run ay tahay gobolkanaga iyo inaan ma qariidada oo ku darna aan rabno, doorasho lagu qabta rabno, dhaqaalaha doorashada uu yimaado degmada la rabo, waa in cadiifadda la iska saaraa. Guddoomiyaashii gobolka, guddoomiyaheedii iyo ku-xigeenadeedii iyo haddaysan shaqadoodii qaban karin ee sarkaal oo hadda xildhibaan ah uu rabo weli inuu maamulo, maxaa la yidhaahdaa, maamulkii gobolka ka jiray, oo uu yidhaahdo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii gobolka Jubbaland oo degmada Garbaharey u dhashayna ma imaan kara la yidhaahdo, asaga iyo wafdigiisa iyo ciidamadiisa ma imaan karaa laleeyahay, waa adag tahay, waa adag tahay. Marka Maxamuud Sayid hadduusan ahayn deegaanka oo uusan asagu uusan matali karin, Kulana oo Balambal ka yimidna uu awood ku leeyahay inuu guddoomiye ku-xigeen ku xiro magaalada Doolow, anu ma garanayo sida doorasho oo la aamini karo iyo jid ay ku heli karayso, ay ku heli karayaan shacabka ee gobolka Gedo inay mudaaharaadaan oo yidhaahdaan waxaan rabnaa nin Balambal ka yimid oo haddana xildhibaana inuu maamulo doorashada, maxaa la yidhahdaa, ka dhici doonta gobolka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdi Cali Xasan oo horay ugu soo mid noqday baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, muddona ku soo jiray arrimaha la xiriira baarlamaanka, kana mid ah xildhibaanada kuraastoodu ay taallo magaalada Galbaharey, oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya telefoonka igugu warramayey.